Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena habeen. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Roble oo xayiraad culus iyo cunaqabateyn kusoo rogay Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi caalami ah. Maxaa ka jira in loo haysto sababta uu hortaagan yahay kiiska Ikraan Tahliil? Mucaaradka oo wada abaabul ciidan iyo ciidankii badbaadan qaran oo mar kale laga baqayo inay Muqdisho kusoo laabtaan. Xildhibaan Mahad Salaad oo Farmaajo weerar culus ku qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena habeen. Fadlan marka hore like saar muuqaalkan, siina share garayso asxaab badan oo u gaar muuqaalka. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa qoraal uu soo saaray ku amray wasaaradda maaliyadda inaysan bixin karin lacag uusan soo saxiixin, islamarkaana aan ogolaasho looga haysan. Warqadda amarka lagu bixiyey oo loo diray wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa sidoo kale la ogeysiiyey guddoomiyaha bankiga dhexe iyo hantidhowrka guud ee qaranka. Roble ayaa sheegay in iyada oo laga ambaqaadayo marxaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo iyo baahida loo qabo in taxadar dheeraad ah loo yeesho hanaanka kharash bixinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo isticmaalka qoondada lacagta hay-adda IMF ee loo yaqaan SRDS, uu amray wasaaradda maaliyadda ee ay warqadani sida tooska ah uga socoto in aan la bixi karin wax kharashaad ah ilaa ogolaasho laga helo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ku amray waajibaadkooda shaqo in ay ku gutaan ogolaasho ay ka helaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inta aysan bixin wax lacag ah. Wax lacag ah lagama soo qaadi karo qoondada dowladda federaalka Soomaaliya ee lacagta hay-adda IMF ee loo yaqaan SDRS iyada oo aan ogolaasho laga helin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Si kastaba, warqadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa u muuqata mid cirka kusii shareeraysa khilaafka Farmaajo ee Roble. Dhinaca kale haddii aynu egnana, xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, gaar ahaan khilaafka Farmaajo iyo Roble iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Mahad Salaad oo ka hadlay kulankii u dhexeeyay Farmaajo iyo Roble ayaa shaaca ka qaaday in weli Farmaajo uu ku dhegan yahay in maxkamadda laga soo celiyey kiiska Ikraan, sidoo kalena uu asaga soo magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ujeedka ayuu wuxuu ku sheegay in la doonayo in lagu baabi'iyo raadkii kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo sababay khilaafka iyo xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan magaalada Muqdisho. Farmaajo wuxuu ku dhegan yahay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax maxkamadda laga soo celiyey si Fahad loo badbaadiyo. Taliyaha NISAna waa inaan aniga soo magacaabo si loo baabi'iyo raadka kiiska Ikraan Tahliil, ayuu yidhi Mahad Salaad. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kiiska Ikraan uu ka weyn yahay inta loo malaynayo, islamarkaana wararka soo baxaya haddii ay xaqiiqo noqdaan ay ceeb ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo lagu kala booday natiijo la'aan wadahadaladii u dhexeeyay Farmaajo iyo Roble oo u burburay qodobka la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dhanka kale haddii aynu egnana, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Marwe Aamina Jaane Maxamed. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya, Farmaajo iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay xoojinta arrimaha horumarinta bulshada, xoojinta xiriirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, dhamaystirka doorashooyinka dalka, awoodsiinta siyaasadeed ee haweenka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortabinta u leh shacabka Soomaaliyeed. Ku-xigeenka xogeyaha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku bogaadisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed horumarka ay ka xaqiijiyeen dhinacyada dib u dhiska ciidamada amniga, hanaanka deyn cafinta, kobaca dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la tacaalidda cudurka safmarka ah ee COVID-19. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Xasan Macalin Khaliif iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Mudane Cabdi Cali Raage. Dhanka kale waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Mudane James Swan. Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa sheegaya in mucaaradka ay wadaan abaabul ciidan oo ka dhan ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo isku hayaan awoodda dalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhowaan la filaya in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan cutubyo ka tirsan ciidanka badbaado qaran, kuwaas ay hogaamiyaan jenaraallo kasoo horjeeda habdhaqanka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedkeena habeen. Intaa barnaamijkan mid licana dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.